Maanta waxaan idin baraynaa nolosha iskaabulanimada iyo sida qadada loo karsado. Rag badan ayaa jiro oo makhaayadaha Nairobi ay lacagta ka dhammaysay. Fariintan like saar oo saaxiibada gaarsii. Inta waxaa ku jira hilibkii, waa arkaysaa. Intana waxaa ku jira hilib iyo basal. Hilibkan iyo basashan bariiska iskale. Kanna waa la shiila oo baradha iyo ayaa lagu shiili doonaa. Waa arkaysaa, caadi maahan. Marka sidaas loo dalco, waxyar biyaa inta kusoo shub. Hoosheena gulagalaynaa. Maanta waa Baaba Catooshare oo qadadii ugu shidnayd abid karsanaayo. Haddii aa arki jirta Catooshare oo heesaayo, haddii aa arki jirta Catooshare oo shactaraynaayo, haddii aa arki jirta Catooshare oo dadka ka qusulsiinayo ama waraysiyo qaadayo, maanta way ka dugan tahay. Halkan waa kuukarkii, sidaa arkaysaan, jalmadkan biyaha ku jira oo lagu karkarinaya. Sidoo kaleeta digsigan waxaa lagu karinayaa bariiskii. Bariiskan waxaa la isku karis. Alaabtan waxaa rabaa xaasaska qaar oo raggooda xitaa ku dhibay inay maqaayada geeyaan. Haddii aa rabta in lagu baro sida loo kariyo, waa ii imaan kartaa. Baaba Catooshada wuu ku barayaa. Lambarka shaashada saarana soo wici kartaa. Hadda waxaa rabnaa inaan hoosheena gudagalno. Hadal badan haama buuxsho. Soomaali horey u tiri, fardaliskuha liskuma faansho, oo fagaaraha ayaa lagu kala baxaya. Qadadii ugu maceed adduunka ayaa soo socota, aftadiisana karsanaayo. Marka waxaan idiin leenahay, asxaabay, barasho wanaagsan. Saliidaa rabaa hadda inaa ku shubo. Waakaas, waa arkaysaa, saliidii ayaa ku shubay. Halaas ka badan laguma shubo saliidda oo qiyaas ayaa la rabaa. Iska barta. Waxaa la rabaa marka inay soo karkarta alaabtan, waa la daboolaa. Dhammaan saaxiibada waxaan idiin leenahay iska barta. Karootada waa arkaysaa, sidaana loo habeystaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysa aqaanin oo karootada sida loo habaysta iyo kala kiciskeeda ay ka siinin. Baaba Catooshare marna waa kuukar, marna waa fanaan, mar waa wariye, mar waa majaajiliise. Meel walba kuroone ayaa la, meel walba kuroona, ma fahan? Marka asxaabta, karootadan qubkaasaan laaga dhigaa oo innaba caadi maahan. Hooshii ayaa soconayso. Dhammaantiin waxaa idiin leenahay cashirkan part one waaye. Haddaa ka heshaan waa soo dalba kartaan oo waa la baraa gabdhaha, xataa waa la baraa oo cunto kariska aqaanin, sida wax loo qiyaasa aan ka siinin. Waxaa idiin leenahay, asxaabay, xaasid mi iyo aan qof walba oo wax baranayo waxaa jecla inaan soo dhaweeyo oo waxbarashadiisa aa sare u qaado. Karootada waaka, waa arkaysaa, sidaana loo jajaraa. Innaba caadi ma ahan. Maanta waa maalin wasiirka shaaftadiisa asaga uu habeysanayo. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysid karootadaasee la yeeli rabaa. Karootadan waxaa iskale hilibkii ayaa loo diyaarinayaa. Waata, waa arkaysaa oo waa la fiifiiqayaa. Innaba caadi maahan. Saliidiina way karkaraysaa. Asxaabay, waxaa idiin leeyahay barasho wanaagsan. Muuqaalkana meel leer hala gaarsiiyo. Maanta Nairobi qabow waa jiro. Qofkii wax ii kari dhaadidba lacaguu kaa rabaa. Marka waxaa dhaha, wixiyga haddaa ani karsado, gacmaha maa iga go'a, culummada maa i caynayso. Marka waxaa dhahay, maanta shaaftada gacantaada ku kari, hana la dhadhamiyo shaaftadaa ada karisay sideeta hala ogaado, maadaamu dadka inta badan ay arkin Baaba Catooshare oo asaga wax karsanaa, weli ma arkin. Laakiin maanta waa arkaysaa oo Durdur Media weliba ka arkaysaa sida waxa loo kariyo. Baradhada sidaa markaa yeesho, khashinkaa tartiiba usuu qaada intaa iska. Waa arkaysaa, caadi maahan. Marka sidaas loo dalco, waxyar biyaa inta kusoo shubane, ehe, saanaa dhehaysaa. Markaa saas yeesho, xoogo waa la daboola. Asxaabta, la socod wanaagsan. Qadada maanta wasiirka uu karin doono caadi maan, adaa yaabi doono oo yaabiska cuni doona. Asxaabee, daboolka aaduu u kulul yahay, waa arkaysaa, kuleel saa'id waaye daboolkan. Marka asxaabta, marka saan la yeelo oo la dalco, qaadada saas loo geliyo, waxaa meeshaan lagu daraa, waa arkaysaan, jubbihii ayaa la furayaa.
Oo inta badan aad iyo aad loo kala kicinaa. Iskaabula haddii aad tahay, wax naga barha leenahay. Jubbaha lagu shubaa jubbihii. Marka sidaa loogu daro, xaasaska la qabo xitaa wax barta, nimankiina wax u kariya makhaayadaha Nairobi. Iskaabula haddii aad tahay, hadda baraa ku leenahay sida loo kariyo. Sidoo kaleente cusbadiiyaa dhiman oo milix la'aan wax mala kariyo. Cusbada qaadadaa lagu qiyaasaa, kistaasaa lagu daraa. Cusbada inay ka badato lama rabo raashinka, oo cusbadan waa original sidaa arkayso. Marka asxaabta, caadi maa, qadadii ugu shidhneed ayaa maanta la karinayaa, waa u jeedaa. Kadib qaadadaa laga soo bixinaa. Iskaabula ugu talagalay inay bartaa. Waa arkaysaa, digsiga waa uu karkaray, caadi ma ahan. Kiskarootaa lagu maceynaa oo lagu qurxinaa, dhagdhag dhagaa la siinaa, asxaabay. Marka waa daboolanay, waa karkarooya. Tuunka iyo xawaajiga iyo kabsarta ayaa isku garaaci doontaa. Intaa ku ridaysaa, kabsartaa soo qabane, ma badsanaysid. Jabkan ayaa jarjaraysaa, inta badan caleenta bes ayaa jafanaysa. Waa ujeedaa, wax iga barta. Xaaskaada waxaa la rabaa hadday xanuunsato inaa u karis. Haddaa iskaabula tahayna, waxaa la rabaa adiga inaa karsato oo makhaayadaha keliya aad aadin. Waa dhaqaysaa, asxaabta, waa ujeedaa. Markaa dhaqdo, intaa ku shubaysaa, waa ujeedaa. Marka cusbadii xagga waa lagu daray oo inta waa tumaysaa. Haye, meesha waxaa luxanaysaa, gacantaa lagu qabanaa, caadiyaa u tumaysaa, asxaabe. Kabsar caleentii iyo sidoo kale tuunta iyo xawaajiga waxaa la rabaa inay isku tumaan oo kadib biyo lagu daro, kadibna lagu shubo. Baabacatooshare cashirkan waxaa ugu talagalay dhammaan ummadda Soomaali, khaasatan dhalinyarta iskaabulada ah. Waxaa laga yaabaa adiga inaa qada aa karsa karin, in waxaada adiga inta badan adiga lagu karinayo bes. Maanta kanaa soo qabsane daboolka, maadaamuu aad uu u kulul yahay, waa iska feedaysaa. Kadib waxyaraa lagu dari doonaa. Kabsarta inay naaga badato mala rabo, intaasaa lagu daraa iyo in kale. Marka asxaabay, inta kale waa dhiganaysaa. Hadhow kaleente raashinka waxaa la rabaa in adiga la yaabo yaa kariye in la dhaho. Marka asxaabta, qadadan caadi maahan. Waxyaraa sugaynaa, uu soo karkaraa, kadib bariiskaa luu daraa, biyo qandacaa luu daraa. La socdo, asxaabta. Waa arkaysaa, bariiska waa la dhaqaa, biyahaasaa loogu shubaa. Markay biyaha kusoo bataan, waa kan, waa arkaysaa, waa la xiraa. Kadib biyaha intaa saaranaysaa, gacantaa geline. Bariiska waa inaa si fiican aad tu dhaqdaa, waayo maxaa yeele dhowr gacan ayuu soo maray bariiska. Marka waxaa la rabaa si fiican in loo dhaqo. Kadib waa miiraysaa biyaha, qiyaasaa la rabaa inaa u miirto adiga. Markaa saan u miirto, mar labaad ayaa raacsiinaysaa si bariiskana uu aad iyo aad hadhooti uu u fiicnaado. Ma ujeedaa, asxaabta? Gacantaas saas ugu dhigaysaa oo wixii kale soo dhici lahaa gacanta kusoo dhacaano. Kaamirmaanka wuu karkarayaa digsigii, si fiican ayuu weliba u karkarayaa. Bariiskiyaa lagu shubayaa, bisinkaa loo qabanaa, bismillaaha la leeyahay. Waa ujeedaan, bariiskii waa kan, kiilo iyo ruwac waaye bariiskaana arkaysaa. Tartiibaa la rabaa marka in loogu shubo. Qaadadaa soo qaadanaysaa ayadoo waxba kaa daadanina, saas yeelaysaa tartiib qiyaastaas. Waa arkaysaa, Baabacatooshare maanta asaga ayaaba shaaftadiisii karsanaayo, iskaabulana u faa'iideynaayo si ay iskaabulada beri ay waxooda u karsadaan oo waayo maxaa yeel maalin walbo makhaayad leh mala cuni karo. Waa la walaaqa, waa arkaysaan, asxaabe. Marka la walaaqo bariiska si fiican ayaa la rabaa inaad u walaaqdo oo aad isdhexmarsiiso.
Maahan. Marka waa la dhadhamin doonaa xoogoo yar kadib. Kabsartii iyo jabka la Jubba iyo kis xawaaji hadduu u baahan yahay waa dhadhaminaynaa. Caadi maa, bismillah. Wax kale ma u baahno, jabyar Jubba ayaa kisyar laaga daraa si dhadhanka uu u fadhiisto. Waaw, caadi maa, waa arkaysaa kistaas aa ka badan. Waa lasku walaaqa. Marka dhadhankan maanta waxaa la leeyahay dhadhanka caadi maa. Midda kale, bariiskana mala rabo inaa bashasha aa ku badiso, inaa adiga kabsarta ee kaaga badato. Bariiskan waxaa la bariis international, ma fahan, asxaabay. Marka hilibkii waxaa karkaraysa saliidda, waa arkaysaa, oo waxaa la rabaa saliidda inay shanqartan joojiso, kadib ayaa la dalacayaa. Marka waa arkaysaa, inta waxaa saaran karootadii iyo baradhadii, inta bashashiyaa saaran, bashashaa lasoo qabanaa, waa arkaysaa. Kadib waxaa lasoo qabanaa hilibkii oo lagu daraa, kadib kanaa lagu kordaraa, waa arkaysaa. Kadib marka waa kan biyaa lagu daraa oo jalmadkay biyaa diyaar ku aayeen, waxyaraa lagu daraa biyaa, waana lagu huurina. Kadib waxaa lasoo qabsanaa jumbihii, waa arkaysaan asxaabay, jubbahan aa lagu daraa. Hoosha caadi maaha, way soconaysaa oo qadadiiya weli socoto. Qadadan qada caadi ah ma aan, waxawaaye qada waaweynka camala loo karinaa, ma faato igu soo orad maa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhaan Catoosho waa ku daahdee seewaa, inay dhaana laga yaabaa. Xawaajka waa kan, waa la yareynaa, asagana waa lagu wareejinaa. Kadib cusbadayaa lasoo qabanaa, iyadana khayaas baa loogu darayaa oo qaandadana inta lasoo dhiganaa. Cusbada waxaa la rabaa khayaas, wax walba waa khayaas asxaabta. Hilibkan khayaastiisaa loo baahan yahay, intaas ka badan yaa lagu darin, waayo cusbada waa cusbo diyaarsan. Waa arkaysaa, marka lagu daro waa la walaaqaa. Marka sidaa loo walaaqo xoogoo ayaa la sugi doonaa oo waa la daboolaa. Hilibkii wuu bislaaday, gaaska iska daminaa, waa soo dejinaa. Marka hilibkiiaa soo dejinaa, kululeysadaa ku shubaa, wixii way isku dheelatirmeen oo innaba caadi maahan, kuleel badanaa ka socda, waa arkaysaa. Marka maanta shaaftada anaa haweysanayay, kiile iyo barbariis ee waaye oo innaba caadi maahan. Maadaamuu marka la iskaabulaynayo, kululeysada waxa loogu shubaayo waxay tahay qeyb hadaa la cunaa, qeybna hadhow waa la cuni doonaa. Digsigan inta iisaar, inta waa arkaysaa bariiskii waaye, isagana aad ayuu u bislaaday oo waa raashin waqti badan la geliyey, waa arkaysaa, waa bislaaday. Marka asxaabta, qadadeedii shaaftada eed maadaamuu la iskaabuleynayo, maanta anaa kale kacsanayo. Durduraa nagala socoteen, part one waaye. Iskaabulada u faa'iideyna wiilashii gabdhaha iyo dadka qaar oo cuno karis ka siinin. Part one waa aragteen, haddii aad soo dalbataa part two waa samay doonaa. Muuqaal kale share garay, cameraman gudu waa Baabacato shar, nabadgelyo.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.